Somaliland waxaa maanta laga xusay xuska maalinta nabadda oo ku beegan maanta, waxaana xustay guddida nabadda ee Somaliland. Guddoomiyaha guddidaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay faa'iidada ay nabaddu leedahay iyo intii la magacaabay waxyaabaha ay qabteen. Cabdiqaadir Jirte, guddoomiyaha guddidaasi oo ka hadlay, ayaa sheegay.
Waxaanu maanta hambalyo u diraynaa shacabka Somaliland oo dhan maalintaa loo asteeyey nabadda caalamka waynu ka mid nahay. Waxaana la ogsoon yahay dal waliba nabadda inuu dalkiisana ka dhiso, deriskana kula macaamilo nabad. Somaliland hele wuxuu gaadhsiiyey inay arrimaheeda nabad ku xalliso, hadday kuwa doorashada tahay, hadday kuwa khilaafaadka kale siyaasiga yimaado tahay, hadday tahay kuwa ka dhasha isku qabsiga biyaha iyo cawska iyo wixii daaqsinka ah ee dee ummadda ka wada dhexeeya sida loo xalliyo. Markaa Somaliland teediina way dhammaysatay, nabad dalkeedii way kusoo dabaashay, nabad baa dadkeedu ku wada joogaa, nabad baa lagu wada nool yahay, nabaddaa la wada ilaashadaa, deriskana nabad bay kula nooshahay. Mandaqadda waxay kusoo kordhisay in colaadihii ka jiri jiray mandaqadda ee soo noqnoqon jiray ay xagga Somaliland iyadu ka dhammaadeen, oo dowladaha deriska mid walbaanu nabad kula noolahay, mid walbaanu nabad u rajaynayno. Howlo badan baa imika annaga noo yaalla oo guddidani ay xil saaran tahay. Howlahaasoo imika ugu horreysa oonu ku bixi doonno nabadda Sanaag, oo sidii dhaqankeennu ahaan jiray lagu soo dhammayn jiray isafgarad iyo wadatashi iyo isqancin iyo isqadarin. Dowladduna ay hormood ka tahay, oo cidda nabaddaa hogaaminaysa ee gogasha dhigtay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaanu nahay gacmihiisii iyo garbihiisii hawshaa la fulinayay. Marka ummadda caalamka oo dhan iyo ummadda Somaliland waxaanu u rajaynaynaa nabad, nabad, nabad. Ilaahay wuxuu nagu manaystay madax dhaqameed muddo kara oo masiibo waloo dhacdaba markiiba u guntada, siyaasiyiin u dabran in khilaafaadka lagu xaliyo si nabada, shacab nabadda u heelan oo nabadda raadiya oo madaxda culays ku saaraa in wax walba nabad lagu dhameeyo. Ilahay idinkan waxaanu ka rajaynaynaa nabaddaas inay noqoto nabad mandaqadda oo dhan wada gaadha, nabad mandaqadda oo dhan wada caamaysa, Somalilandna si gaara mustaqbalkeeda iyo howlaheeda ay ku dhamaysato nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.